Rashiid, ugaaska beesha Samaronna, waxaan leeyahay abti, isagana dhegeyso, abti amba anaa u abtiya amba isagaa abtiya.
Labadaba.
Haa.
Sax.
Abti, waxaan leeyahay dhabtii aan dul fadhinay annagu haddaan ciisan nahay waa adiga, naaskii aan nuugayna waa adiga, caanihii aan ku soo koray waa adiga, dhabtii kortayna waa adiga. Ya qof kastii oo Ciise ah oo maanta magac leh waxaa dhalay Samaroon. Xasan Guuleed, ilaa u naxariista, madaxweynihii hore ee Jabuuti, Samaroon baa dhalay. Ismaaciil Cumar Geelle imika xukumana, Samaroon baa dhalay. Anigana Samaroon baa dhalay. Kuwo kaleetoo badan oo qiyaadaad ah Samaroon baa dhalay. Meel aan kala marayna ma jirto. Adna waxaan ku oran lahaa, koofiyadda ku dul taalla iyo koofiyadda siga dul taalla isku keenoo isku taga. Aduu safar amba isagoo kusoo safro, dhulkan dhiigu kusoo daatay, dhiig kala daadin. Awooyadaasay ahaayeen ay nabad uga shaqayn jireen, nabadda uga shaqeeya. Aabbayaasha dariiqay mareen mar ha marin dariiqa dhalinyaradan yaryar ee ka hadlaysaa, maxaan ku dhahdaa, TikToka.
Social media, ha.
TikTok inuu ku ta'siirin iyo ciyaalka dhagaxa tuura ee 20 jirka ah inay ku xukumin. Xigmaddu ha taliso, saasaas.